Iyo arooskeeda Muqdisho wacdara ayaa ka dhacay halkan. Fanaaniin kala duwan, Nimco qudheeda waxay halkaasi ku soo bandhigtay wacdaro la yaab leh. Muuqaallo aad la yaabtaan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan arooska gilgilay Muqdisho oo la dhihi karo wuxuu ahaa kii qarniga. Dad badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku soo qorayay Facebooka: arooska Nimco Happy ma gadaal ayuu ka qarxi doonaa sida heesteeda oo kale? Laakiin sidaasi ma aha. Arooska wuxuu ahaa mid qarxay. Daabo muuqaalkan, adaa yaabi doona. Dhammaantiin muuqaalka like-ta ku qabta, siina share gareeya. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen aan weydiisanaynaa umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahlo. Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Muqdisho Guest House oo ku yaal Liido, waxaa xalay ka dhacay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo aroos ah. Waxaana halkaasi xaflad ku soo bandhigtay cajiib ah fanaanadda hal mar adduunka qabsatay, Nimco Cilmi Cali oo loo yaqaan Nimco Happy, iyo seegeeda Master Cabdulaahi Cali Xuseen oo ka soo jeeda dalka Ingiriiska ama ka mid ah Soomaalida ku nool waddanka Ingiriiska. Waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda, kuwaas oo ay ku jiraan fanaaniin caan ka ah geyga Soomaalida oo ka qayb galay tumista arooska Nimco Happy oo si weyn lagaga dareemay meelo kala duwan oo Muqdisho ah. Nimco Happy ayaa hal mar waxaa u qaraxday hees ay leedahay, taas oo si weyn u soo jiidatay malaayiin ku nool adduunka, waxaana hal mar ay yeelatay saameyn weyn. Waxaase ku xigay arooskeeda wiilkan oo la sheegay inuu ka mid yahay Soomaalida ku nool dalka UK. Ayaa la sheegay in Nimco Happy ay iscaashaqeen, waxaana xigay arooska odoo xalay ka dhacay Muqdisho. Fanaaniin kala duwan ayaa heese cajiib ah ka qaaday madasha iyo sidoo kale hadallo dhiirigelin ah. Waxaase Nimco Happy qudheeda goobtaas ay ku soo bandhigtay farxadda ay dareemaysa aqalgalkeeda, ayadoo islamarkaasi dad badan ay u hambaliyeeyeen fanaanadan hadda adduunka shaaca ka naqatay ama soo adduunka si weyn loo hadalhayo heesta ay qaaday. Nimco Happy waxaa si weyn u dhiirigeliyey dad kala duwan oo ku nool adduunka, kuwaas oo ka helay hees ka mid ah heesaha ay qaado. Waxaase sidoo kale dadka Soomaaliyeed si weyn ay ugu farxeen magaca hal mar ay yeelatay gabadhan fanaanadda ah, muddana fanka ku guda jirtay, laakiin sannado badan kadib hal mar ee u qaraxday heesta. Fanaaniin kala duwan ayaa goobta ka hadlaysa iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay xafladda arooska ee ka dhacday Muqdisho. Ila daawo.